Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal aana kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo maanta kula hadlay warbaahinta xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ka kooban 17 xubnood. Ugu horreyna daba waa kani barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo ku dhawaaqaya guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sida loo soo xulay.
Bisha barakaysan ee Rabadaan tahay 1, bisha Meyna ay tahay 6, waxaanu magacaabaynaa guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Saleemaan Xasan Xadi waa xogeeye, xogeyaha gobolka Mustafe Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Hiiraash xogayaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciga iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Siciid Xasan Nuuriye iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufane Barkhadle ururka Naw waa xubin, Radwe Maxamed Cige ururka Naw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne xildhibaan waa xubin, Siciid Muuse Xoosh oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoodha iyo ururka Sosta.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ugu baaqay ganacsatada iyo dadweynaha magaalada Boorama in astaanta calanka Somaliland lagu xardho guryaha hortooda iyo weliba meheradaha. Waa kan maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo fariintani u diraya dadweynaha degmada Boorama.
Bulshada reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo, hadduu Ilaha idhaahdo, guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo. Taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha laftigooda inay qurxiyaan baa loo baahan yahay, oo maaha waa inaynu nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda lagaga qayb qaadanayaa hadduu Ilaha idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayna, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaanan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka hadduu Ilaahay idhahdo halkaa xafiiska barsaabka in la iskugu yimaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wixii horumar ah ee nadaafaddu ay ka mid tahay waa in lagaga qayb qaato hadduu Ilahay idhahdo. Degmo nadiifa waa in maanta 18 May aynu ku xusno hadduu Ilahay idhahdo.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.